Oo laba nin baa reer Madiina deris ku ahaa, nin Madiine, magaalada Madiina, ninna faqiir buu ahaa, xabad ma haysanin shilin, midna taajir buu ahaayo, timirta beero badan oo timir wuxuu lahaa. Reer Madiinaad waxay qaniga ku ahaayeen waxay ahayd timirta, beero badan oo timir wuxuu lahaa. Markaas labadooda guri baa deris ahaaye. Ninkan yani qaniga gurigiisa waxaa ugu taallay timir iyo gurigiisa ka beertay, geed timir oo aada u weyn oo baxay oo kor u baxay. Geedkii baa marka midkii faqiirka ahaa ee deriskiisa ahaa ayuu sidaa ugu baxay laamihiisii. Markaasuu geedkiibuu fuulayaa, timir mirihii buu kasoo gurayaa. Mirihii baa laga yaabaa inuu qaar wax soo dhacdhaco oo ninkii faqiirkaa gurigiisa wax ku daadanaya. Carruurtii ninkan carruur buu leeyahay, saaxiibu ciyaal wey, waxna maqo waxba ma haysto. Timirtii soo daadatay iyo carruurtii way baahan yihiin oo way qaadanayaan. Markaas intuu geedkii kasoo degto oo usoo wareegto ka qaadanaya, wixii gacantooda ku jiro ka qaadanaya. Xataa waxaa dhacday hadduu afka gashado, af intuu farar ka geliyo kasoo bixinaya, afka wuxuu geliya afka kasoo. Ninkii faqiirka aad buu u dhibtooday. Rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilah oo dhibkaas ay haysta. Aad buu ninkaa ula kurbooday rasuulka alayhi salam. Ninkii buu u yeeray geedka lahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, geedka timirta ahoo gurigaaga ku yaalla isii, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yiri waa geed timir ah, timir kaloo badan buu leeyahy, geedka gurigaaga ku dhex yaallo isii buu rasuulku yidhi, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, ku siinaya. Rasuulka hadalkiisu waa wacdi wey, Ilaahay xaggiisa ah, wuxuu Ilaahay weydiistay wuu siinaya. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, inii uxibuha, geedka waan jeclahay buu. Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid baa Ilaahay insaanka markuu tilmaamay, Ilahay wuxuu yidhi, wa inahu lixubi alkhayr, insaanku maalka jaceylkiisa la shadiid uu ku daray, uu ku daray. Rasuulku wuu ka aamusay ninkii. Dee hadduu yidhi waan jeclahay rasuulka ilah, geedka waan jeclahay, ma bixin karo soo ma? Waa ma bixin. Geed jannaa loo sheegay oo jannaa loo ballan qaaday ninkaas. Waxaa dhegaysanaya inta fadhiyo oo hadalka rasuulka ninkan isku maqlayo Abudaxdax ninka la yidhahdo, saxaabi kale. Saxaabigaa marka hadalkii baa taabtay, waxaa taabatay ninkaas geed jannada ku yaalla kuu ballan qaaday. Markuu ninkii ka dhaqaaqay oo ka tegay rasuulka alayhi salam, Abudaxdax rasuulku yimi, rasuulka Ilaahay, ninkaas haddaan geedka kaaga soo qaado janno, geedka jannada ku yaalla jannadaad u ballan qaaday, aniga ma ii ballan qaadaysaa? Nacam buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abudaxdax wuu dhaqaaqay marka ninkii buu dabagalay. Wuxuu yidhi, geedka gurigaaga ku yaalla iga gad. Maya, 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 geedkaas geedaan gadaya ma rasuulku. Laba geed baan kaa siinaya. Maya. Saddex geed, 10 geed baan kaa siinaya. Maya. 20 geed iga siiso. Maya, ma siinayo. 40 geed baan kaa siinaya. Yuu u gaaray si u weyn, 40 shajar oo timir ah, waa beer idinoo aad u weyn oo timiraan geedkaa kaaga gadanaya. Markaasuu yidhi, run way kaa tahay? Haa, markhaati u yeel. Dad usoo yeer, dad baa loo soo yeeray, kaale markhaati ka noqdo. Abudaxdaxna muraadkiisuba helaba dee, sooma inuuna ka noqonin buu doonayaa, leanna geed jannaa u muuqda wey, geed jannada ku yaallaa u muuqdo. Wuu markhaati geliyey inuu kaga gatay 40 geed, gacantiis geliyey, soo maha? Abudaxdax isagoo ordayuu rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, geedkii waan wadaa buu yidhi, waan wadaa geedkii, waan ka gaday buu ninkii, geedkii waan ka soo gaday. Ninkii faqiirkaha buu geedkaa jannadaan kuu ballan qaaday buu Abudaxdax, xagga fadhiiso. Ninkii faqiirkaha buu rasuulku u yeeray. Wuxuu yidhi, geedka ninkaa deriskaaga gurigiisa ku yaalla adaa leh, qaado. Geedkii ninkii faqiirkaha baa milkiyey. Carruurtiisu dee markaa kadib geedkii bay ku noolaadeen oo mirihiisa iska guranayeen oo geedkii ayagaa yeeshay de. Ninkiina dee waa ka dhaqaaqay geedkii, beer baa looga gaday, beer timiraa looga gaday, 40 geed baa looga bedelay.